Kala sheeg waxa dhacoon. Journalistnimadaada waa ina information dadka u sheegtaa. Waa gar daran tahay. Ma waxaa tahay, ma RBB, ma waxaa tahay adu? Arrimahaaga ma galayno, arrimo waaweyn waa ka walaalayaal. Waxaabaa socda, waxaa tiri doon shareegaa socda. Dalkeeni waa loo diiday inay kasoo qayb galaan. Qaar baa isdiyaariyey shalay toole maanta. Waxa weeyaan ceebtaa xun baa socota. Dowladdii Jabuuti waa la diiday. Safiya iyo kuwo badanba, Mustafa Facebook iyo odayaashii isdiyaarinaya oo dhanba waa la wala diiday. Anoo imanina la yidhi, diyaar manu nihin. Ceebtaabaa socota, très dangereux-ga 23 000 kilomètres carré-ga. Madaxweynihii Macron le 20 buu imanayaa Jabuuti baa la yidhi. Wuxuu kasoo doonaya ma garanayno. Dowladihii Afrikaanka oo dhan baa wala diiday oo isaga wala eryaday. Jabuuti mooyaane wuxuu kasoo doonay Jabuuti. Jabuutina way kama maarmi karaysa Faransiis. Waa kuwaan isku wala daweynayno. Madaxweynayaasheenii oo dhan baa isku wala daweynaya. Madaxweyneheenii baa isku daweynaya, ministaradeenii baa isku daweynaya. Faransiiska aan debaddoon kama qaadan karayno, waa ceeb. Marka waa ka madaxweynihii wuu imanayaa Macron, wuxuu tagayaa ka Etoobiya la hadlayaa, kii Jabuuti waa kaade 47 ans d'indépendance, 48 ans d'indépendance, weli oo daasadaan ku wala loonahay. Macron waxaa noo dhistay ma garanayno, iska maqno oo iska fadhi. Somaliland arrimahaygu sheekadu meel xun bay socotaa. Dowladdii Somaliland waa kan, dhegeysta. Dhaafi karayaan cirkii iyo dhulkiibuu naga xidhay. Haye, waa ceeb. Haye, waa dowlad yaroo weliba aad shalay toole iwad sheekada iyo isku haydeen. Maantana bahdilaada Soomaalidu anaku mayna hadal haysa inaan wafdigeenii la celiyey oo la bahdilay oo aan isku imanina laga yiri, oo Muuse Biixi si cada u hadlay. Haye, oo cadowgeygiin baa tiidin iga yiri. Haye, dowladda Jabuuti iyadaa ka dambeysay uu yiri. Maaragtay doorashadii ka dhacaysay Ciro waa bahdilaad très dangereux nagu noqotay. Insha Allah Ilaahay khayr ka dhigo oo caawa waqti manu hayno, beri waanu kala haynaa ee habeenka Khamiista si fiican uga hadli doonaa. Breaking newska bahdilaada ee très dangereux-ga ayaa nagu soo biiray walaalayaal, xukuumaddeena kusoo biirtay. Waa kuwa caawa wala calaacalaya ee madax xabsidaa u wala haysta ee fikiraya war maxaan odaygan ku samayna leh. Waxa weeyaan dadna waxay leeyihiin Cimaaraadka ka dambeeya, balaayaa ka dambeysa, Dubay baa ka dambeysa. Dubayna danteeda eeganaysaa, danteeda eeganaysaa. Lama madax adkaado sida Ismaaciil Cumar Geelle. Haye, muxuu waxaan ugu mashquulayaa Soomaalidan iyo dadkan? Intuu ku mashquuli lahaa dalkiisuu ku mashquuli lahaa, carte 6 buu ku mashquuli lahaa, carte 4 buu ku mashquuli lahaa, leer buu ku mashquuli lahaa, waddankeenuu dhisi lahaa, xaafadaheenuu qurux badan lahaa, uu tariiga ka taagi lahaa, xarkahan waaweyn ee meereysanaya meel kasta dadku ku dhidhimanayaan ayuu ka joojin lahaa. Diimiskan sidaa u yaalla bal eega maanta Siciid Daauud, Ismaaciil Cumar Geelle, Siciid Daauud meeshana ku haysiday. Waxaan ku tusayaa xumbuli siday noqoto eeg. Haye, xumbuli siday noqoto eeg. Xumbuli waa ka naxaysiin wallaahi bilaah. Ma meeshan baa la xakumaa baa leedihin. Nin baa ii soo diray oo reer Xumbuliya oo ka naxay oo frustration ka qaaday, très dangereux ka qaaday. Waxaani ka waran ma meesha raggana waa odayga arkaya. Xalfad nin baa ka baxay, waa ninkii shalay gabadhiisa ka yidhi aabba ka noq. Maxaa maanta isla haysiin de? Adduunkee baan isoo dhoweyn? Maxamed Cali Yuusuf sidee loo dooran? Somaliland oo adduunka lagu aqoonsanayn ba va te faire foutre niga tiray oo liiskii niga saartay oo Itoobiyaanka u yeedha beritol oo Carabtii baa joogta, Dubay baa joogta, Cimaaraadkii oo dhan baa joogta, Kuwait baa joogta. Hay, anagun baa ka maqan. Sababtaan uga maqanay waa maxay? Sababtaan uga maqanay maaha, waa bahdilaad. Hay, maalkeenni iyo dhididkeenni iyo wax kasta xaggaan gelinay Somaliland. Hay, intaan u dacwoonayna adduunka, aaway, aaway abaalkeeni? Ma sidaa buu noqday inaan gouvernementgeennii la bahdilo oo soo gelina laga idhaho oo Xuseen Dakhar oo markaasan kusoo dhex turtiin oo u jawaaba tiraadiin? Waa liidatiin haddadeed, waa tii ugu dambeysay. Haye, Ismaaciil Cumar Geelle, isdiyaari, isdiyaari adeero, inay meesha meel xun kula gaadhin. Haye, 23 000 kilomètres carré-ga qaybkiibuu ka saraan lahaa. Haye, souterrain samaysan lahayn oo taraamaa la keeni lahay, wax kastaa la keeni lahaa, waa la qurux badnayn lahaa. Maanta xaggaa joogtiin eega. Somaliland adduunka lagu aqoonsan baa naga tiri va te faire foutre, anoo imanina nimanu jeclin usagiina nagala tagaya, corruptionkiina iyo isku kala jawaabkiina iyo bahdilaadiina. Bal ka warama walaalayaal, soo ciil maaha.
Soo ciil maahayn, walaalayaal? Breaking newska caawa share gareeya. Eeka waa kaan daawasiinayaa. Wallaahi bilaa waa ka naxay. Wallaahi waa wax laga naxo, waa wax laga naxo, waa wax shoog laga qaado. Waa kaa eeg daawada ana fuurlaba ku waasha intaa fuurlaba iyo balaayay waxaa ka sheekeynaysa. Adna waddankii baa la boobay.
Habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka
Waddankeeni baa la bahdilay oo bilaa awoodnahay.
Adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Plus.
War walaalayaal, inta yara ugu dambeysay lala daawa. Maanta Facebooka problem lahaa, waxaa la yara raagnay, laakiin
Dahab Plus.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xilka kasii degaysa ayaa la sheegay inay ogolaanshaha dalkugalka u diiday wafdi sare oo dowladda Jabuuti ay doonaysa inay usoo dirto ka qaybgalka munaasabadda xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taas oo gelinka hore ee maalinta Khamiista ee beritoole ka qabsoomaysa xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti ayaa soo gudbisay liis ka kooban 12 xubnood oo ay ku jiraan wasiiro, madaxda xisbiga talada dalkaasi haya ee RPP, xubno ka socday shirguddoonka baarlamaanka Jabuuti iyo madax kale, kuwaasi oo doonaya inay Hargeysa u yimaadaan ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka. Hase yeeshee, ila wareedyo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in wafdigaasi ka socday Jabuuti ay ka baaqdeen inay dalka yimaadaan kadib markii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xilka wareejinaysa ay diideen wafdigaasi.
Waa askarigii shalay soo saarteen, aad lacag ku khasaarayseen doorashadiisii hore ay ii wado sheekada oo jacaylkiinu oo isku kala jawaabkiinu badnaa oo xitaa soo casuumadaysiin oo inantaada ii aabba ka noqo ka tari. Waa ka maanta sidaa dalkeeni u bahdilay. Waa ninkii xitaa baasaboorkiina haystay suu dalkeena u caayay, shicibkii guvernamogiina nii caayayaaba corruptionkana tugtan in aan noo soo dhaweyninu nigeeri. Bahdilaad xun buu telefoon nii mariyey iyo meel kaste. Xitaa Muuse Biix xitaa Ciro uu ka ceshan waayo. Hadday yimaadaan sheekadaas ma soconaysaa layidhi. Waa laysku diriray, miis baa la wala fariistay oo cirayray ilow ilow waa imanaya iyo ma imanayaan. Hay, waa system yaroo liito saa u kala yaalla, way isdiriri karayaan. Waani li diiday, waa nilii beriyey. Adoo 47 sano calan haystaa lagu beriyey sidaa u timaadid oo waddan yaroo adduunka loogu aqoonsanin. Maanta markaa Carabtana haysata waa maxay? Cimaaraadkan maxay aan ka galabsanay ee meel kasta sabotage kaaga samaynayaan? Hay, gabadhii Safiya way is diyaarisay, daruucdeedii bay diyaarsatay. Kuwii kale Mustafa Facebook walaa Isaaq baan yaqaanaa, walaa Sacad Muusaan yaqaanaa, walaa isku kala jawaab baan yaqaanaa buu yidhi odaga koroneelka. Car as soo galaan buu yidhi. Hay, xabsiga Mandheerani weligelin buu naga yidhi. Awood buu leeyahay Muuse Biixi, dad baa weli haystaa. Hay, waraaqad yaroo xaashada oo caataha kusoo tuurtaan meesha. Dadkiina dadka nii baxaya xagga ka qayb galay, maxaaba niga galay ninka inaad ka qayb geshin? Waddanka lama aqoonsano adduunka ma dee bahdilaadda ininkaa jecel. Maanta dhinacna waxaa ka leedihiin Somaliland mana aqoonsanin, waa dowlad goboleed. Dhinacna waa tegaysiin, waa ispresentinaysiin, présidentka Assemblée nationale ka diraysiin, vice président Assemblée nationale ka diraysa, ministeradii éducation ka diraysa. Maxaa waxaasoo dhan ni dirtay? C'est pas un pays international la garanayo, United Nationka kule maxaa la yidhaahaa kursi. Dee ninkii waa ismacaanaynaya, hoos hoos wax ka wadwada. Protocolka international baa bahdisheen ba, xitaa dowladaha international baa xitaa ni ashkateyn karaysa, dowladda Soomaaliya xitaa ni ashkateyn karaysa. Oo ininkoo dowladda inaad presentaysiin maahayn meesha gobol goboleedka maxaa niga galaanay oran karaysaa haddii dowladdan Soomaaliya cagteeda si fiican ugu joogto oo diyaarado leedaho, ciidan leedaho, oo systemku si fiican u shaqeynayo. Sidaa waxaana ka shaqeynaysiin waa khalad international. Gobol yaroo adduunkii lama aqoonsano, iyakaas aqoonsan iyo Carabta iyakaas jecel u daayadi. Haddaba daye adiga maanta waxaa seexatay international baa seexatay inaad la shaqaysid. Hay, wuxuu international diidaya inaad samaysid maaha. Dee waa adigaa lagu bahdilay oo adigaa waraaqad soo diray oo magacaagii iyo wixii oo dhanba laga wala tirtiray. Egeg.
Ceebta maanta kugu dhacday waa ceebtii ugu xumayd, Ismaaciil Cumar Geelle.
Ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Wadani oo dhowaan safar ku tegay dalka Jabuuti ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay wafdi culus usoo diri doonto caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, iyadoo martiqaadka arrintaasi ku saabsanaana loo fidiyey Jabuuti. Balse waxaa arrintaasi kasoo horjeestay xukuumadda maalinta beriye xilka wareejinaysa ee Somaliland. Qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka iyo xil wareejinta maalinta beriye ka dhacaysa madaxtooyada Somaliland waxaa maamulkeeda leh xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Lama oga sababta loo diiday wafdiga ka socda Jabuuti ee Hargeysa iman lahaa. Hase yeeshee, waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladda Jabuuti oo ka dhashay heshiiskii isfahanka badda ay Somaliland iyo Etoobiya kala saxeexdeen bilowgii sanadkan 2024-ka, kaas oo dowladda Jabuuti ay kasoo horjeesatay. Inkastoo xilligaa wixii ka horeeyay labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti uu ka dhexeeyey xiriir iyo iskaashi aada u weyni.
Bal dowlad yaroo adduunka loo qoonsanay baa Ismaaciil Cumar Geelle kula tartamaya oo boor Kenya la tartamaya oo meelo badana la tartamaya. Sidaa hoosta noo dhigteen eeg, raggiina wala mirqaasan. Waa dowlad yaroo adduunka lagu aqoonsan inaan ka saraynahayd 23 000 kilomètres carré-gaas inuu ka sareeyahayd, inuu amarkiisu shaqeeyahayd. Haddaan si fiican waxu manaajinahaydeen 33-kaa sannadood ay soconayeen, inaan faa'iidaysanahayd, inaan dalkiina dhisnahayd, inaan qurux badnaynahayd, inaan aqalo wal qurux badanoo wala dhagaxa wala dhisnahayd, inaan hanjabaadaadu si fiican u socotahayd. Maanta waa taa dowlad yaroo adduunka lagu aqoonsanayn, lacagteedu shaqaynayn, international meel laga loo haysto, meel war iyo balaayo loo haysto ayaa saa kuu bahdilaysa. Oo beritooda arki doontaa dowladdii Etoobiya oo si fiican isku soo macaaneynaysa oo wala joogta, ministaro iyo dad bay soo dirtay. Hay, Carabtii baa joogta, adigii baa ka maqan. Adigii meesha ka bahbahlaha ayaa awalna boodboodi jiray Somaliland waa ka offline lagu geliyo, lagu bahdilay. Muuse Biixina waa nin cadho badan leh, waa nin caloolxumo leh, sidaa niima iloobayo. Xitaa hadduu Cira fuulana waxa weeyaan si ilgaaru nii ilaalin, awood buu leeyahay. Len dad badan baa weli doortay, ilaa 300,000 baan daba jooga oo doortay. Haye, waa deuxième parti-ga. Haye, shantaas sannadoodee uu Ciro uu joogana uu ku adkeyn karaya baarlamaanka. Haye, waa bahdilad maanta inaa cirkaa waddanka gaadhsiisiyeed aarmamoogeena meel kasta. Haye, Yamantii baana soo ay soo hanjabaysa Jabuuti. Haye, oo ayaan dhaweed aan soo dhigay video oo baatooyadeena waddankiina ka soo baxaya aaysa. Haye, Ismaaciil Cumar Geelle, Macron waa beritoola imanayo, isaguna Itoobiyaanka u eexan doona oo baloonyo kala sameynaya. Waddanka waa weynaata hadadeed, dhalinyarta uga tag, dhalinyarta tallaaliyaanka uga tag. Systemkan alla bedelo. RPP-ga uu daalay, uu laangadheynaya, uu hinfaaraya, qac iyo bug iyo lacag iyo waxbuu ku kala wadaa iyo basaasinimo. Waxaasina wax ma soconayso. Waa ka wadano badan dumisay. Hay, waa taa wadano badan dumisay. Demokrasi soo celi, si fiican ha la isku doorto. Waxaan meesha wala fadhiyana wala baabiy, offline bay waddankii ka dhigeen. Yakii baa isbaabiyeyba xitaa kuwan aan leedihi shicibka ah xakumaan. Haye, Somaliland oo adduunka lagu aqoonsan maanta sidaa kumay bahdili lahayd. Waa taa TikToka lagaa sheekeysanayo, Facebooka lagaa sheekeysanayo. Afartiisi aawo kuwii, aawo isku kala jawaabkiini inaka Xuseen Dakhar baa kusoo dhex tuurteen oo isku kala jawaabaya. Muxuu Xuseen Dakhar nii tari? Ma journaliste ba?
Xasan Saab.
Waa ka Xuseen Dakhar oo ooye soo tuurteen isagoo marqaansan aa ka tiraahayaan hadal.
Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ku saabsan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey ku saabsan Jabuuti oo maalmihii ugu dambeeyey si aad loo hadlayay.
Annaga fariis.
Waxaan ku eegi doonaa qormadan wararkii ugu dambeeyey iyadoo
Ninkaa waalan baa kusoo dhex tuuraysay. Dagaal baa socda, dowlad iyo dowlad baa is haysa. Musique buu kusoo dhex tuuri, balaayo kusoo dhex tuuri. Bal ka war, dagaalaa lagu jiraa, ma dagaala musiigaa laga soo dhex gelgeliya? Kaabaa nii hadlaya waddankii dhanna. Aw idaacadii, aw idaacadii, dadkiini intelligent-ga, aw dadkii miisaska fariisanayay? Débat problématique inaan laga hadlayd. Ma nin 2 kiilo cunaya isku soo dhex tuuraysiino waddan ka hadla, waddanna difaac leediin? War waddankii waxaa qiimihiisii hoosta ka dhigteen. Intellectuel-adeeni, dadkeeni wala caafimaad qabay, dhaqdhaqaaqayay, wax kasta wala garanayna, tusbaxyo waaweyn baa u dhiibteen. Qaarna waa isku wala dirdirteen.
Oo meel ma wala joogi karaan. Vote faux iyo problématique waddankii wala keeteen, waxbaan wala voteynayna wala leediin, oo saxaarado yaroo caddaana soo wala sida Europeanka iska wala dhigaysiin. Hay, oo wala corruption iyo wala très dangereux, oo mid kasta waa la sii doortayba. War dalkaa laga joojiyey sidan, waryaadeen. Ismaaciil Cumar Geelle, waddanka ka bedel sidan, adna isbedel. Hay, oo raggan xabsiga ku wala haysidan oo dhanba soo wala siitaa, Cabdikariim ugu horeeyo. Hay, sheekadu meel xun bay socotaa. Alsadaad waxii ku dhacay adiga arkay, 50 sano, 55 sannadood bay meeshaa fadhiyeen. Hay, aabbihii, qabrigii aabbihii baa la gubay oo loo tagay xitaa. Cadhadu dadku heelkay gaadheen, wuxuu dadka ku sameeyey. Symbole buu odagu samaystay, ilaa qabrigii baa lasoo faqay, dad très dangereux. Wallaahi way gubeen, maantaan daawanay. Souterrain dad laga helay, ciil baa buuxsamay. Laakiin waxaan ku leenahay, anaku heerkaa manu gaadhsinin. Dad torture xunxun laguma dildilin, dad lama baabiin, des centaines de milliers baa la leeyahay. Haye, xukuumadda raagto ma fiicno, problématique ininkana xitaa niima fiicno, caafimaadkiina uma fiicno. Been iyo balaayo ummaddana kuma maaweelinaysiin. Dalkani badbaadis buu u baahan yahay, hogaamiye fiican buu u baahan yahay, haye, ministero fiican buu u baahan yahay oo intellectuel ah oo isku kala jawaabaya oo dalka ka naxaya oo shicibka ka naxaya. Ummadaadii oo dhan baa réfugié wala noqotay, dowladdaadii baa réfugié iyo kuwa xukuumadda wala haysta caruurahoogii iyo islaamahoogii oo wala réfugié, carte de séjour bay dibadaha ka wala sadaqaysanayaan. Est-ce que ça c'est logique, monsieur le président? Adigaagii baa dowladaha qanas ku soo daweynaya. Faransiiska maanta maxaa afka uma dhigan karaysid? Ceebtaadoo dhan bay wal hayaan, adigoo qaawan oo isku kala jawaabay ku hayaan, oo dhakhtarka ku jira oo irbada lagugu mudmuday oo wax kasta kama soo horjeesan karaysid. Sirdoonka Faransiisku tous les ton secret buu haya, kaakaagaagu haya, dhiiggaagaagu haya, caafimaadkaagii wax kastuu haya, tous les secrets de ta santé buu hayaa. Tu peux pas dire quelque chose mal, monsieur Macron. Dalkaagaa isku daweynaa, secretgaaga dalkaagu haynahayeen. Jilibkaa yaroo bilaamacniya waddankaaga lagugu dhoofiyaa, diyaarada u raacdaa. Soo bahdilaad maahan? 47 sannadoodna calanka waa haysiin. Gouvernement weynoo dhanba Faransiisku walhaya caafimaadkiinoo dhanba. Hay, sidee baa Faransiiska uga soo horjeesaysa naga oo kuwa Afrikaanka ka wala tagay oo wala eryaday? Idinku ma eryin karaysiin. Secretgiinoo dhan ba lahay, dumarkiinay wala hayaan, raggiinay wala dhan awoodda la wala hayaan, kan service secretga ilaa madaxweynaha la hayaa. Dhiiggiisa ayaa la ogyahay, siduu u seexdo, wuxuu cuno, wuxuu dhan baa la wala ogyahay, wala qoran secret serviceka Faransiiska. Waa qaawanahay. Directeuradeena iyo ministeradeena iyo waxuunoo dhan ba waa la wala hayaa, problématiqueda wala haya, psychiatriega wala haya, cabsida dhakhtaray u wala yimaadaan Faransiiska, psychologuement. Wallaahi uu bilaahi waa la wala hayaa. Waddanku secret male. Dhakhtaraan dhisan lahayn, raggaa psychologue baa samaysan lahayn, wax kastaan samaysan lahayn, gynécologue baa samaysan lahayn, dad spécialiste, dhakhtaro spécialiste oo qurux badan moderneka ugu dambeeyaa samaysan lahayn oo madaxweynahaaga lagu daweyn kari lahaa. Wax khasaaraa lagu soo dhoofiya 10,000 diyaaradda dhan baa 100,000 oo euro lagu soo dhoofinaya, lagu soo celinaya. Maxaa laga daweynaya? Waa physiothérapie yar, waa wax yar oo ininku samayn kari lahaydeen. Soo ceeb waddanka kuma, Ismaaciil Cumar Geelle? Waa waqti dambe, beritoolana insha Allahu tacaala waan kala hayaa. Ee waa taa ceebtaabaa noo timiday. Intaa yar baan ku yara xidhayaa, bal ila yara dhegeysta. Dowladdii Jabuuti sidaa loo bahdilay. Habeen dambe sukay diyaariya walaalahayo. Boosaan maan isii dhegeysiiyaa.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay Bulshada ku saabsan Jabuuti ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland.
Maroodada ka qaada kan oo kale.
Haddaba qormadan waxaan ku eegi doonaa wararka rasmiga sida waafaqsan habmaamuuska Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa soo gaadhay warqad martiqaad rasmiya oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, gaar ahaan wasiirka hadda xilka haya, oo ku saabsanayd kasoo qaybgalka Jabuuti ee caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland oo ku beegan maalinta beri oo Khamiisa, 12-ka bisha Desembar. Gees kale, xukuumadda wakhtigeegu dhammaaday, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, ayaa mar kale waxa uu soo saaray warqad ka duwan tii hore, taas oo lagu sheegay in warqaddii martiqaadka Jabuuti ay ahayd mid waxba kama jiraan ah, isla markaana madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Muuse Biixi uu si cad u diidan yahay Jabuuti inay kasoo qayb gasho caleemasaarka madaxweynaha cusub ee
Uu si cad u diidan yahay. Weliba waxaa ka socda telefoonaa laisku aflagaadeeyey, balaayaa socotaa lagu leeyay, ceeb oo nala caayey.
Oo dad Ilaahay ka go-ayna la yidhi, oo wax kastana la yidhi. Dowladdii Somaliland, Muuse Biixi, cadhadu meel xun bay joogtaa. Haye, yaa keenay cadhada intaa leeg? Yaa ummaddaa Soomaalida iyo ummaddaa Jabuuti isku diraya? Waayo, waa siyaasaddan isku kala jawaabaysa ee daashay laangadhaynaysa ee wax kaleba kaba shaqayn maysa, ummad isku dirto iyo qabiil oo dhismihii ilowday. Kiniifadii aan kaga tagnay baa weli Jabuuti taalla. Dad weli kiniifkii la fariisanayay, dhulka la daloolinaya weli yaalla. Ayaa doonaysa in dad keyrkiina la sheekaysatiin. Horta dadka wax ma u dhistiina?